Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni amuuraha Maraykanka. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeeni amuuraha sagaal caruur ah oo magaalada Louisiana ah lagu dhaawacay. Caruurtan ayaa la dhaawacay kadib markii ay laba kooxood ay isku rasaasayeen goob xaflad ay ka socotay oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo dad ka badan 60 ruux oo halkaasi ku sugnaa. Xaflad dhalasho ah oo loo sameynayay wiil 12 jir ah ayaa waxaa dood ay ku dhex martay laba kooxood oo halkaasi ku sugnaa. Kadibna doodii afka ahayd ayaa isu bedeshay mid qoriyo laysku adeegsada, taasoo keentay in sagaal caruura halkaasi ay ku dhaawacmaan. Laba ka mid ah caruurta dhaawacantay ayaa dhaawacyadoodii halis ah oo laga deerinaya, halka toddoba ka mid ahna la dhigay isbitaalka, kadibna loo qaaday dhanka iyo xaafadahoodii markii la daaweeyey. Booliiska ayaa dadka weydiistay inay garab ku siiyaan sidii loo soo qabqaban lahaa dadkaasi falka xun ee ka dambeeyey oo halkaasi ka sameeyey. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay markaasi bistoolado ay ku hubaysanayeen, sidoo kalena ay halkaasi rasaas ku fureen, taasoo keentay in ilaa iyo sagaal ruux caruur ah halkaasi ay ku dhaawacanto. Hase yeeshee booliiska ayaa dalbanaya in garab laga siiyo sidii dadkaasi loo soo qabqaban lahaa, waxaana ay booliiska sheegeen in la siinayo qofka soo sheega ama sheegaba meel ay joogaan ama garanaya dadkaasi $2,500 oo abaalmarina. Haddaba waxaana magaalooyinka dalkan Maraykanka ayaamahan kusoo badanaya dilalka ama dhaawacyada loo geysanayo dadka kala duwan ee ku nool magaalooyinka dalkan Maraykanka. Barnaamijkeena Muraha Maraykanka ayaad nagala socoteen. Magacayga waa Shaaciye. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.